Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gabiley, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Baalgorey.
Barasaabka cusub ee la soo magacaabay gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa xilkii kala wareegay barasaabkii hore Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Wafdigii gelbinayey barasaabka cusub ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Caabudla oo ay kaga hortageen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi.
Munaasabadani xil wareejinta ah ayaa ka dhacday hoolka golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, salaadiin, barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka, waxgaradka Gabiley iyo ururada haweenka.
Gobolkan Muuse Cabdi Ciise Shiine, annagu reer Sanaagna waanu isku nahay, waana nin runtii qiimo leh. Hadduu Sool tagay iyo hadduu meel kale tagana waxaan qabaa uu ka soo bixi oo inuu ka soo baxayo shaki anigayga ma jiro. Magac ayuu kaga tegay halkan biidnillaahi kariim. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa toomaga gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asto.
Maanta halkan waxaynu marka laga hadlayo Burco iyo maaragtay iyo Gabiley, waa cududda xisbiga Kulmiye, waa meeshaynu Siilaanyo ka soo saaray, labaduba xoogga ugu badan uu ka helay. Maantana waxaan leenahay guddiga koowaad ee Muuse Biixi aynu ka soo saaraynaa, iyadoo Somalilandba soo saaraysa.
Waa gobolka laga masruufo Somaliland, asaga iyo Saaxil baa laga masruufa.
Anigoo xafladdii aan u qabannayn ku soo sagootiyeynay barasaabka Xamse ayaa waxay soo hormaray habeenkii baan daawaday iyadoo abaar aad oo TV-ga uu ka soo duubay Horn Cable TV. Markaa laba meelood baan aad u egtaa, waa labada meelood oo dhaqaalaha waddanku ka soo baxo. Marka waxaan is idhi Berberi way bad qabtaaye Gabiilay ha la gaadho, aadna waa lagu gurmaday. Baabuur oo baada ayaa meeshii kaga dhawaaqeen.
Development strategy plan baan wadnay, qorshaha waanu dhammaystirnay, iminka validation meetingkii baanu wadnay. Waxaan halkan maanta runtii hadiyad ahaan kaaga tegaya dhalinyaro aqoon-yahan, dhalinyaro aqoon-yahana baan kaaga tegaya oo gobolkan u dhalatay oo si mutadawacnimo kugula shaqaynaysa oo wixii kaa galaa aad uga baahato kula dhammaynaya, hadday noqoto inaad qorshe samaysataan, hadday noqoto in mashaariic la qoro.
Sida uu sheegay walaalkay badhasaafkii hore, waan u mahadnaqayaa Mustafa Cabdi Ciise Shiine, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxqabadkii uu sheegay ee uu gobolka u qabtay aad buu ugu mahadsan yahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidnillaahi kariimu halkaa uu taagan yahay inaan ka sii wado, waana marka dadweynaheena reer Gabiley aynu gacmaha isqabsanno.
Qiimo badan baynu joognaayo, laba ninoo qaaliya ayaynu midna sagootiyaynaa, midna soo dhoweynayna. Waxaynu ka garan karanaa buuqa iyo dadka jooga badnidooda, waxaynu ka garan karanaa sidaynu u soo dhoweynay, waxaynu ka garan karanaa dadka mudan ee xafladda jooga, innagoo tixgelinana dadka laba habeen inoo soo socday inay deeq inoo keenaan, inay badhasaabkii cusub inoo keenaan.
Qabo wado waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay qabo abaalka aad gashay waa lagu hayaa, waananu gudi doonaa. Intaa waxaanu dhaafayaa horta gobolka Gabiley maantunbay abaartu lagu dhacdaye, gobol wax bixiya ayuu gobolkani ahaa. Mar iyo laba iyo saddexba wax waanu bixinnay. Iminkana dee abaar weligeedba lagu jiri maaye, kolkuu roobku do'o ee amadku noo soo go'o gallay badan baanu soo diraynaa.
Waayo wax kasta wala wallaahi biqilkiiba laynii googooyey oo laynii raray oo gabadha laynii rartay. Marka abaalkii baa soo celiseen hore ee yaalay waana nii samaynaya. Waxaan leeyahay qabe waxaad Xamse waxaad wax dheeraatay, qabaadna dheeraatay ee wax kalena barasaabadii hore maa dheeraan. Waayo dee barasaab ninkiisii meeshiisa laga soo magacaa barasaab soo raacay maynu maqalay, maynu maqal, waa kaa weeye. Marka qaboy yaa oo weliba wax sida oo soo raaciyo wax waa koo soo maaha.
Gabagabadii xil wareejinta ayaa barasaabka.